Dani baa soo hartay. Dani naagtaa garbaha intaa la eg buu dhalay. Yaa qaxbo garbaheedu inta.
Shacabkii reer Puntland oo meeg toosa u qaatay qofteed Fahimo Quuje, maadaama shalayto ee ayadani ee Dani ku tilmaamtay inuu argagixiso yahay.
Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda kashariga idiin furatayna way ku dhammaataa gunta aan laga gunsanayn iyo naagaha saaqidiinta.
Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laalaha qaaliga, waxaan jiri jirnaa ku caafimaad qabo. Muuqaalkan inaad ku daawan doontaan ugu horeenba 400,000 saa u gaaran, subscribe saar muuqaalka, like, comment, fikirka. Okay, dhaawacan waa idiin sheegay saakay, muuqaalkaas ku sheegay waxay soo gaaray shil yaraa galay. Marka qofkii u baahan dhaawacan iyo mataqaan qaabkii isoo gaaray, muuqaalkii aasaa ka soo ka daawada. Okay, ka hor intaa muuqaalkayga bilaabin ka hor, muuqaalkan xanuunka badala daawada.
Abow, gabar walaashaada hadaa ah oo dhib la-aan kula dhalatay oo ii naxaysid oo soomaalinimo iyo wala gabarnimo iyo
Walaasha waxay la ilmeynayso waa YouTube ee furatay u kala kici waayey ee doonayso in nolosheeda iyo caruurteeda ka maareyso. Sidaa darteed marka janaalka hoos soo dhigaya caawa laga farxiyo from Siki Honest u qora. Sida muuqaalka kusoo aragteenba, waxaan soo qaadan doonaa insha Allah muuqaalada social media haysta. Anoo dhaawaca idin shaqeynaya, macnaha update idinka daba geenaya. Marka taas waa sida aa u jeclanaa marwalba in soo fadhiista waay. Okay, saa ognahay shalayto waxaa baraha bulshada haysta muuqaal ay soo duubtay Fahiimo Quuje oo ay ku leedahay argagixiso aan Dani ahayn iyo reer Puntland ma jirto. Haddaba shacabkii Puntland dhan waxay haystaan qoftii ahayd Fahiimo Quuje, ayagoo leh hal noo raadiyo, waa dilaynaa iyo wax lamida. Waxay ku dhegan yihiin Fahiimo Quuje, waxayna leeyihiin Fahiimo meesha aan ku qabano waa garaacayna. Weli waxaa usii dhaaranaya Fahiimo Quuje waa haweenka Puntland ayagaa leh. Waxay leeyihiin anagaa dumar la ah, anagaa aad dilayno, ragga iyosan gacan u qaadin. Marka haweenkii ayaa Fahiimo raadsanayo. Waxaa ka mid ah gabadhan ujeedaan, waxay leedahay Fahiimo Quuje carsheeg meesha aad joogtid, meel noo balami, dagaal caalami ah gelaynaa, social media laga daawanayaa Dani maadaama aa wax ka sheegtay. Cajaa'ib! Aan waxaa dhihi lahaa la isku fasaxo, xal kale ma laha. Waxaa kuu saaray muuqaalka ay ku leedahay Fahiimo Quuje argagixiso aan Dani ahayn ma jirto. Yani muuqaalkaas dad badan ku xanaa jiray Puntland ah, maxaa yeelay markii argagixiso la isku tilmaamayo, argagixiso wax sahla maaha, qof wax dilo, wax qarxiyo waaya. Marka dadku waxay leeyihiin Deni haddaa argagixiso ku tilmaamtay, Deni sheeg meel uu wax ku qarxiyey iyo meel uu wax ku dilay iyo meel uu wax ku halaagay sheeg ayaa lagu haystaa. Bayla daawada jawaabta ay gabadhan siisay ayadoo leh Fahiimo Quuje meesha aan ku qabto waan dilayaa, iyo muuqaalada ugu dambeeya arrinkan ku saabsan. Markaan aaminsantaa qays kuma tagay muuqaalka wax kale wadaag.
Dani baa soo hartay. Dani naagtaa garbaha intaa la eg buu dhalay. Yaa qaxbo garbaheedu intaa la eg yahay buu dhalay. Ina Diyaanana naagtaana la dhalatay. Puntlandnan anaa ka dhashay. Midgaan yahay midgaanta dhasha. Awowgaa baana nasabxumada kuu qaaday. Awowgaa baa inaad gondhamu noqoto nasabxumada kuu qaaday. Anna awowgay baa maanta inaan faanoo paantamo iisoo hoyey. Marka intaasaanu kala joognaa. Haddaad marti baa tahaye, marqaankaaga iyo qaadkaaga aad cunaysid iyo khamrigaaga edab u joognaayaa. Puntland pooyaasa yahay, pooyaasaad u dhashay. Derbiyada seexa, derbiyada dan kuugu jirtaa. Guryaha maadaa ii dhiibtay mise guri Majeerteen baa Lascaana ka dhisan? Markaan guryahayga kaaga baxay noloshaydan ku siinaya ya dhaqdhaqi dhashay. Isma ogeyn daa hadalkaa marka aad lahayd waa aad ka dhacsanayd, waad cabsanayd ya.
Waxaan qabaa aniga Fahim ahaan, marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto, ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya. Aynu Puntland hadda ognahay deegaano Puntland ka mid ah, Xaafuun oo kale uu gaday, sida maxaa sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo. Wuxuu aadayaa Baran baad maqashay, Baran ma socdo, dahabka Calmadow buu u wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashadii u sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan. Siciid Cabdilaahi Deni marna inuusan dadka deegaankayga dan u haynin oo uu ahaa khatar ka khatar badan Musabixi waan ogaa, waayo Somaliland cadow la garanayo oo dagaal ku jiro waxay doonayaan la yaqaanay bay deegaankayga ka ahaayeen, laakiin cadowga qarsoon Siciid buu ahaa ee toorida dabada kaga hayay. Waxaa iska jirta siyaasad soo jireena oo hadda marka la yidhahdo isteedyada dadku iska 4.5 Daaroodka oo kale, niman baa jira siyaasiyiina oo dadkan aan Qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dan u hayn, laakiin kaarka daaroodiisamka inay siyaasadooda gaarka iyo danaha shisheeye ay ku fuliyaan u isticmaalaan. Kuwaasuu Siciid u wen yahay, kuwaasuu lambar one u.
Aad baa idin salaamaya shacabka Puntland meel kastoo aad ku nooshihiin. Hala share gareeyo, meel fog hala gaarsiiyo, repostiga, like-ga, shareka, copy linkiga kulli hala taabso, codkeennu uu meel fog u gaaro. Idinku gacanta ka shaqeeya, anna afka aan ka shaqeeyo. Idinku waa gacanta, anna waa afka. Siciid Cabdulaahi Deni waa argagixiso. Erey noocaa ah waad maqasheen. Marka argagixisadu, hadalkaygu dhowr qodob buu noqon doonaa. Marka fiidiyowga iska dhegayso oo share garee oo dhammayso si aan ugu sharaxo dhallinyarada lamaan habaabinayo, marba saa loo babedelayo, qulubtooda la gedgedinayo. Ilaahay baa qulubta gedgediye baan rabaa inay ka faa'iidaystaan. Marka u share garee, dhammaysana. Siciid Cabdulaahi Deni waa argagixiso. Soomaaliyay waa in asaga la iskugu tagaa. Ereygaa macnihiisu waxa weeye Majeerteen waa argagixiso, Soomaaliyeyna waa inaynu markaan Majeerteen iskugu tagnaa. Hadalka cad oo qayaxan wey fasiraadiisa, sababtoo ah ninka lala dagaalamay Siciid Cabdulaahi Deni maaha. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu madaxweyne u yahay Puntland, wuxuuna ilaaliyaa xeerarka Puntland, shacabka Puntland, dowladda Puntland ayuu wuxuu u yahay president. Haddii dagaal lagu aado, macnaheedu de Puntland baa lala dagaalamay. Marka macnahu Siciid ma ahe, Majeerteen waa argagixiso wey. Qodob halkaa ii dhig, waan sharaxi doonaa waxaad argagixisada ku noqoteen. Laakiin marka hore intaanan sharxin baan waxaan rabaa dhalinyaro Ciise Maxamuud ah ama nimankaa Ciise Maxamuud ee baraha bulshada ugu jira ku jira ee yidhaahda afka Ciise Maxamuud baan ku hadlaynaa. Haddaad rabtid inaad afka Ciise Maxamuud ku hadashid, waan kuu ogon lahay, kuuma diidan, nin Ciise Maxamuud aad ku hadli kartaa afka Ciise Maxamuud. Laakiin fadlan Ciise Maxamuud ceebays ha noqonin. Ku hadal, u hadal sidii raggii, u hadal Ciise Maxamuud qaabkay u hadlaan. Ciise Maxamuud 24-ka saac meesha lama taagna. Waana la dhacayay, waa la iga qaadayay. Naagaha waxay yidhaha ninkaygii baa la iga qaaday. Kursigan Siciid Cabdulaahi Deni uu ku fadhiyo doorashuu ku yimid. Haddii doorashadii lagaaga adkaaday oo lagaaga siyaasad badnaaday ama lagaaga dhaqaala badnaaday, si kastaba ha ahaatee, ninku hadda wuxuu madaxweyne u yahay Puntland oo dhan, adigana madaxweyne ku yahay. Marka waa la idhacayay waa ceeb weye, waa calaacal, waana ceeb, waa hadal macnaha ninkaygii baa la dhacayay. Dumarka macnaha ka masayr iyo balaayo waxa ku yaqaan. Midda kale, naagtaadu hadday qurxan tahay, Ciise Maxamuud kan si toos oola hadlaya de Ciise Maxamuud lama hadlaya, waxaa la hadlaya kuwa baraha bulshada noogu jira oo ku haya anaa Ciise Maxamuud afkiisa ku hadlaya. Haddii ay naagtaadu qurxan tahay, xaaskaagu hadday qurxan tahay, aadan labada af u buuxin karin, waa lagaa qaadayaa, waa caadi wey, waa lagaa qaadaya. Puntland waa Cabdiweli baa ku tilo hadda ka hor, waa gabar qurxan, waana lagu tartamaya. Haddii marka aad hoos labada af aadan waxba ka qaban karin, dhaqaalihiina aadan lagaaga badiyo, shacabkiina lagaa jiito oo aad lagaa hadal badiyo, dhanka dhaqaalihiina lagaa badiyo, fadlan tareenka dhinac ka soo raac. Ninka meesha fadhiya hadda isagu laftigiisa waa ina adeerka, waana tolka. Nin shisheeye meesha kuuma fadhiyo. Intaa waxaan u dirayaa Ciise Maxamuudka leh baraha bulshada waxaan ku joognaa Ciise Maxamuud afkiisa anaa ku hadlay. Waad ku hadli kartaa, laakiin dawga waa inaad garataa. Intaasaa idinkaga tegaya. Waxaan u imaanayaa Majeerteen waa argagixiso. Hadalkaa waxa weeye wuxuu inoo qabanaya waxaa weeye, haddaynu nahay Majeerteen, gabadha mayiikada qabta marka la shukaansado, ninku hadduu saa u taabto ama hadalkiisa ku xadxatootaa, gacanta hadduu saarana waa isbiliqdaa, balaq, hadhowuu ka dhammaystaa. Guur bayna ka rabtay marka horena asaga laftigiisa inuu guursado. Mar hadduu macdanta dhadhamiyo, guurkii halkaa waa ka baxda. Ilaa nin aqli badan oo yidhahdo war adna waa dambaabtay, iyaduna way dambaabtay, gabadh waxaa u qabanay shaydaan baa isku kiin qaaday, Waxaaga isku qarso, gabadhaadana guurso. Laakiin inta badan raggu kuwaan caqliga lahayn halkaasuu hadhuu ka sheega ayuu yidhahdaa, marka war waa mayiikay qabtaayo, saasaan u taabtay, way isbiliqdayo, waa saasay noqotayo, lugahay kor u taagtayo, way qaylisaayo. Ma jeerteen? Marka waxa weeye naagti mayiikada qabtay inaan noqonno waaba noqonnaye, waa laga fiicanya. Macnaheedu aan ka soo wada waxa weeye, mar allaale markuu hartiyow daaroodow hartiyow, waa jalbootaan sidii gabadh mayikada qabtay oo kale baq baq. Markaasaad waxa aad qabanaysaan dunidu shuruuday ku xirtaan. Feeri, waxa marna waa khaaraan oo tolnimo uu lagugu leeyahay, marna waa siyaasad. Markay siyaasadda tahay dunidu shuruudaa jira. Soomaaliya Turkiga wuxuu yidhi batrool baan kugu qodayaa, 90% anaa qaadanayo, horta la saxiix. Adiga dagaal baa gelaysaa, dhul baad xoreynaysaa, meel baa rabtaa inaad qabata, naf iyo maal intaba waa kaa baxayaan, niikaad ku gelaysaa. Marka waa isbilqaysaa sida gabadha. Hadhow marka waxaa lagu leeyahay waa isbiliqda, mayiikay qabtaa, waa argagixiso. Adigaa isku keenay, because markii horaad shuruud la'aan baxday, markii hore adoo jalba ku qaatay, markii horaad bahalka aad u jeclaatay. Waa laga fiican yahay marka inaad noocaa aad u dhaqanto. Odayaasheenii hore, majeerteenkii hore waxay ahaayeen majeerteen. Marka lagu leeyahay majeerteen siyaasad badana, majeerteen waxay ahaayeen dad ku dhaqaaqa interestigooda. Aan ka soo bilaaba Cabdulaahi Yuusuf, Cabdirashiid ba ka soo bilow. Maxamed Ibraahim Cigaal marka uu la heshiinayo, uu ra-iisul wasaaraha ka dhiganayay, waxa uu ka rabay kuraas, wuuna ka hela. Kadibna ballantii asna wuu oofiyo, ra-iisul wasaaruhu ka dhigtay. Ilaahay u naxariistee labadoodu, Allah wada naxariisto, waa dhinteen. Cabdulaahi Yuusuf laba wiil buu la orday oo reer Mudug ah buu duurka la galay. Maxamed Siyaad Barre asagaa dhulka ka taagay. Ina adeerkii hadduu dhulka ka taagay, ma ogolaan marka inuu qof kale madaxweyne u aqbalo. Puntland buu fariistay, wuxuu yidhi ilaa aniga aan kursiga ka imaado, aan madaxweyne noqdo, cid aan ogolahay ma jiro. Cali Mahadaa la doortay, Muuse ma ogolayn. Waxaa la doortay ninka la yidhahda Cabdiqaasim, waa u diiday. Wax ka jira ma jiro, wax ka jiro ma lahu yidhi, ilaa aniga aan kursiga imaado. Way dhacday, asagaa kursiga tegay. Wuxuu yidhi kursi ina adeerkey aan ka riday cid kale oo ogolaan maayo. Macnaha odayaashii hore marka waxay ahaayeen interestigooda fiirin jireen, interestiga dalkooda, interestiga dadkooda ayay hadday dad ku baabi'inayaan ku baabi'i jireen, hadday maal ku bixinayaan ku bixin jireen. Cabdulaahi markuu Xamar lacagta uu ku bixinayo dekeda Boosaaso, madaxtooyada Villa Soomaaliya ee maanta digirta lagu cuno, digir baa lala gelin ayaa shiirkeeda laleeyahay. Waxaa lagu dhisay dekeda Boosaaso ayaa lagu sameeyey, dowladnimada lagu soo celiyey iyo wax walba iyo dhiigga, maxay ahayto, Puntland ayaa dowladda dhistay. Laakiin interestigiisi wuu helay, madaxweynu ku noqday, kursigana wuu ku fadhiistay. Haddaynun marka nooca aanan u fikirin, haddaynun aynan ahayn dadkii nooca ahaa. Hadda ka hor baa oday Jinoole la oran jiray, Allah u naxariisto, hadda waa dhintayo, reer Mahad ahaayo, oohan dadka iska lahaa ahaa Daarusalaam. Ba maalin nin wuxuu arkay odayga marka oohan oo dhan buu lahaayo, dee uu asaga manager u ahaa, way wada lahaayeen, laakiin dee qaybta Daarusalaam iyo Zambia haysan jiray, madaxa u ahaa. Marka nin lacag loo ahaa, garajkiisa isagoo soo geliyay wuxuu arkay laba nin oo ishaxaadayso, nina Majeerteen yahay, nina Hartiga kale yahay, oo ninka Majeerteen la shaxaadayo, weliba reer Muduga u badnaayay, nin Cumar Xamuud oo la shaxaadayo. Oo markaasuu lacagtii nimanka reer Mudug oo iska gacan furayo, saasuu intuu usoo bixiyo kuljad. Marka Jino lagu fiiriyey meeshuu marayay, marka intuu daaqadda dejiyo wuxuu yidhi, intuu qoslay, war wuxuu yidhi isii iyo hooda waa inay wax u dhexeeyaan, isii iyo hoo waa inay wax u dhexeeyaan buu. Macnaheedu waa fahmaysaa marka. Macnuhu waxaa weeye waxa aad bixinayso waa in aad og tahay waxa kaaga falcelinta kaaga soo laaban karto. Soo wax kartay maa marka inaad naf iyo maal aad khasaarto, maantana halkaa aad taagnaatid, adiga ayaa isbaday. Ma jeerteen haddaynu nahay 100 jeerna waan arkay, laakiin dadkeena hore waxaa ma lahan jirin. Anyway, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland wey. Cid allaale ciddii argagixiso ku sheegtana waa cid ku sheegtay Majeerteen argagixiso, Majeerteen cid ku sheegtay argagixiso wey. Shalay waxaa la lahaa Isaaq ayaan Daaroodu aan ku wada duulno oo waa argagixiso. Maantana adiga ayaa noqday Majeerteen inaad tahay argagixiso. Ku xiran page-kayga, soo raac, follow-ga samee, dadka aqliga saaxiibka u ahna Wax ka dhegayso oo aan caadifadda iyo cayda iyo aan aqoon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.